Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay cashirkeena saddexaad ayaan soo gaarnay kitaabkeena 20 xadiidan fii fadli alcilmi wa ahlih. Waxaan soo gaarnay cashirkeena maanta uu ka bilaabanayaa xadiidkeena toddobaad, alxadiidu asaabic. Can Kathiir ibni Qaysin qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay jaalisan mid la fadhiyo maca Abi Dardaa-in, Abi Darda ayaan la fadhiyay ayuu leeyahay, radia allahu canhu ardaah saxaabigaas. Wuxuuna la fadhiyey waa masjid ku yaalo Dimshiq. Fa jaa-ahu, waxaa u imaaday marka Abu Darda, rajulu, nin ayaa u imaaday. Fa qaala, wuxuu dhahay: yaa Abaa Dardaa, Abudardaayow, innii anigu ji'tuka, waan kuu imaaday, adiga ayaan kuu imaaday, min madiinati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam magaaladiisa ayaana kaaga imaaday, lixadiidin, xadiis sababtiisa aan kaaga imaaday ama aan kugu imaaday, balaganii, kaasoo balaganii isoo gaaray, canka, adiga xaggaada, annaka adigu tuxadithuhu, inaad ka waramayso, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Maa ji'tu, maanan u imaanin, lixaajatin, dan ama baahi kalena uma imaan. Qaala, marka wuxuu yidhi Abu Darda xadiidkan, Qays wuxuu leeyahay: anigoo maalin la fadhiya Abudarda radia allahu anhu ardaa masjid oo Dimshaq ku yaal aan fadhino ayaa qof baa imaaday, qofaa u imaaday. Wuxuu u imaanayaa Abudarda oo meel fadhiya ayaa loo imaanayaa. Markaasoo wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Darda, waxaan kaaga imaaday magaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan ka imaaday. Waxaan u imaaday hal xadiid oo adiga aad ka waramayso oo adigoo ka sheekeynaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hal xadiid ayaa isoo gaaray oo aad kaga waramaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas ayaan u imaaday inaan kaa barto, dan iyo xaajo kalen uma imaan. Ninka sidaas ayuu dhaxay. Qaala, wuxuu yihi marka Abu Darda: fa inii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquul, asigoo dhahaayo ayaan maqlay. Ninkii ayuu rabaa inuu u bishaareeyo: man, qofka, salaka, qaado, tariiqan, jid iyo wado, taasoo yatlubu uu ku dalbaayo, jidkaasoo yatlubu uu ku dalbaayo, fiihi dhexdiisa, cilman, cilmi diinka Islaamka inuu barto, salaka allaahu, Ilaahay wuxuu qaadsiinayaa, bihi qofkaas ama raadintaas sababteeda, tariiqan, wado, ila aljannati, oo jannada ka ahaatay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa sahala allahu, Ilaahay wuxuu u fududeynayaa. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtana, latadacu, way dejisaa oo way dhigtaa, ajnixatihaa, garbaxeeda waxay dejisaa, ridan, raalli ahaansho si ay raali ay ugu tahay, litaalib alcilmi, qofka aqoonta dalba ama diinka Islaamka ama taalibulcilmi ah, garbaha ayay ka saartaa oo way xifdisaa, way ilaalisaa. Wa ina alcaalima, qofka caalimka ahna, layastakfiru, waxaa dembi dhaaf u weydiiyey, lahu asiga, man qof, fi samaawaati, samooyinka ku sugan, waxyaalaha samooyinka ku sugan sida malaa'igta oo kale, iyo waman cidda, fil ardi, dhulka ku sugan oo bini aadanka iyo wixii la mid ah, iyo walxiitaani, iyo malaayaasha oo fil jawfi lmaai, biyaha salkooda ku jiro oo baddana ku jiro, way dembi dhaaf ay u weydiiyaan. Wa ina fadla alcaalimi, qofka diinka Rabbi subxaana wa tacaala yaqaano oo caalimka ah fadligiisa, cala alcaabidi, qofka cibaadeysa uu dheeryahay, ka fadli lqamari, waa sidii dayaxa fadligiisa oo kale ama qiimaha uu leeyahay, leylata albadri, habeenkii 14aad uu joogo, calaa saa'iri alkawaakibi, xidigaha inta kale kasoo hartay. Wa ina alculamaaa, culimmadana, warahatu alambiyaa, waa dhaxalka ama kuwa dhaxlaya ambiyaasha wey, nebiyaasha ay dhaxlaan. Wa ina alambiyaaa, nebiyaashana, lam yuwarithuu, maysan dhaxal siinin, diinaaran, diinaar, iyo walaa dirhaman, iyo dirhamba, wa inamaa warathuu, waxay dhaxal siiyeen, alcilma, cilmi ayay dad ama aqoon ay dadka dhaxal siiyeen. Faman akhadahu, qofkii qaata marka aqoontaasi, cilmigaas, akhada, wuu qaatay, bixadin, dheef, waafirin, oo buuxdo oo dhammaystiran ayuu qaatay. Xadiidkan waxaa warinaya Axmed iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud. Sheekh Alalbanina wuu saxiix yeelay. Sidoo kalena Ibnu Maajah wuxuu kusoo saaray sunankiisa. Xadiidka wuxuu ka waramaya marka qofka taalibulcilmiga ah fadligu u sugnaaday Ilaahi subxaanahu watacaala qofka.
Hadduu Ilaahay uu u tago ama waddo uu qaado inuu soo barto Ilaahay diinkiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u sakhira ama u fududeeyaa jidka jannada. Sababto ah markaad raadinayso Ilaahay aqoonta uu soo dejiyey diinka Islaamka, waxaad raadinaysaa Ilahay inaad ku raaligarayso oo aad ku cibaadaysto, saas janno aad ku hesho. Qofka diinka Rabbi subxaanahu watacaala dalbayana malaa'igta ay xifdinaysa oo ilaalinaysa, garbaheeda ay saaraysaa. Sidoo kale qofka cilmiga aqoontan waxaa dembi dhaaf weydiinaya qof walba adduunkan jooga ayaa dembi dhaaf weydiinaya. Sidoo kale qofka caalimka Ilaahay diinkiisa yaqaano fadli dheeraad ayuu leeyahay, sida habeenkii 14aad oo dayaxa aadka u nuurayo, u iftiimayo, uu ka iftiin badan yahay habeenada qaarkood ama habeenada kale ama xidigaha kale, wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka iftiin badan yahay. Qofka cilmiga aqoonta yaqaanana wuu ka qiimo badan yahay dadka kale. Sidoo kalena culimada waa dhaxalkii nebiyaasha, nebiyaasha ay dhaxleen, nebiyaashana waxay ka dhaxleen waa aqoon iyo cilmi, maysan ka dhaxlin dinaar iyo dirhambo. Qofkii marka qaato dhaxalkaas oo ambiyada qofkii qaato, wuxuu qaatay dheef aada u dhammaystiran. Xadiidkana sideedaad, alxadiidu athaamin wa canhu, sidoo kale waxaa laga warinayaa raabigii hore Kathiir ibnu Qays ayaa laga warinaya. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: idaa maata, markuu geeriyoodo, ibnu aadam, ibnu aadamka markuu geeriyoodo, inqataca, wuu go-aya, camaluhu, camalkiisii wuxuu shaqaysanaya, ilaa min halaatin, ilaa saddex qof mooye, camalkooda u soconaya ma go-ayo. Sadaqatin jaariyatin, qof la baxay sadaqo u soconayso, jaariya u shaqaynayso, aw cilmin, ama aqoon dad baray, cilmigaasoo yuntafacu bihi, lagu intifaacay oo laga faa'iiday, aw waladin, ama qof walad dhalay, caruur dhalay, saalixin oo wanaagsan, iyo yadcuu lahu, markaas ay u baryayaan oo markuu geeriyooday dembi dhaaf Ilahi u weydiinayaan. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa marka qofka markuu geeriyoodo bini aadanka camalkiisii iyo shaqadiisii uu qabanayo thawaab wuu go-ayaa, ilaa qofkii saddex ka taga mooyo. Kow, qofka inuu ka tago sadaqo u soconay, sida inuu masaajid dhiso, ceel uu qodo, wixii lamid ah, ama aqoon iyo cilmi oo dadka uu baro, sidii Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala ama axaadiis ama fiqiga, aqoon dadka ay ka faa'iidayaan. Ama wuxuu ka tagay caruur, caruurtaas way u toogeysaa oo Rabbi subxaanahu watacaala ay dembi dhaaf weydiineysaa qofkaas. Ama saddexdaas qofba ama saddexdaas camal qofkii ka tago, aakharo asagoo geeriyooday ama dhanka aakhare aadayba thawaabkiis wuu u soconaya qofkaas oo kale. Alxadiidu taasi, xadiidkana sagaalaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi, yaquul, isagoo dhahaayo: addunyaa, adduunyada, malcuunatun, waa mid la nacladay oo la fogeeyey. Adduunyadana waa adduunyada addoonka ay ka mashquulinaysa cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa malcuuna, waa madmuuma, waa mid la dhaleeceeyey ama la fogeeyey wey, oo Ilaahay naxariistiisa waxyaalaha soo jiidinaya laga fogeeyey. Adduunka dhan ma ahan, adduunyada ma ahan dhammaanteeda ama ideelkeeda, waa adduunyada qofka ay ka mashquulinaysa taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ama addoonka markuu cibaadeysanaayo oo Ilaahay uu baryayo, Ilaahay uu tuugaayo, waa addoon kheyr iyo waa ku jiro, fadli dheeraada ku jiro, Ilaahay subxaanahu wataala cibaadadiis ku mashquulsan. Ama adduunyada la sheegaayo waa adduunyada ka mashquulinaysa addoonka Rabbi subxaanahu wa tacaala taacadiisa. Marka nabigu wuxuu leeyahay: addunya, adduunyada, malcuunatun, waa mid la fogeeyey, Ilahay naxariistiis laga fogeeyey. Iyo malcuunun, sidoo kale waa mid la fogeeyey, malcuunu maa fiiha, waxaa ku sugan oo qofka addoonka ka mashquulinayo Ilaahay subxaanahu watacaala taacadiisa, ilaa dikra Allahi, ilaa Ilaahay xuskiisa mooye, wamaa waalaahu, iyo wixii soo raca, aw caaliman, ama qof caalim ah, aw mutacaliman, ama qof wax baranayo oo diinka Rabbi subxaanahu watacaala baranayo. Xadiidkana Tirmidi ayaa soo saaray, Sheekh Alalbani wuu xasan yeelay, xasan ayuu ka dhigay. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa adduunyada lagu mashquulo oo ama addoonka Rabbi subxaanahu watacaala taacadiisa ay ka mashquuliso, uu u noqdo addoon adduunyo un buranaya, qalbigiisa adduunyo un ku jirto, waxyaalaha kale cibaadadii loo abuuray, wixii ujeedada loo abuuray kaga mashquulay. Taas adduunyadaas faa-iide ma lahan, waa adduunyo oo madmuum oo xaqiir oo liidata wey. Addoonka waxaa loo abuuray Ilaahi subxaanahu watacaala inuu raali galo cibaadadiisa, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Ama adduun hadduu adduunyadiisa hadday noqoto mid aakhara ka mashquuliso.
Waxay noqonaysaa mid liidato oo Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisana ka fog ay noqonaysaa. Casharkeen meeshaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.